Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya oo ku dagaalamay Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Xiisad dagaal oo maanta ka taagan gobolka Saaxiil. Dowlada federaalka ee Ingiriiska oo ka wada hadlay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal booliiska dalka Sweden oo ka hadlay codsiyo quraan gubis ah oo loo soo gudbiyey. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaasoo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabre Maxamed ayaa idiin sii ambaqaadaya. Ciidamo ka tirsan dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida wararka nagu soo gaarayaan, dagaalka ayaa si lama filaan ah ugu qarxay kadib markii fooda isdareen ciidamo ka baxay Muqdisho oo kusii jeeday furmaha dagaalka ka socda xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masjid Cali Gaduud, halkaasi ay difaac kaga jireen. Ciidamadani oo si kadiisa iskaga horyimid ayaa kala shakiyay, taasi oo keentay in uu qarxa dagaalka. Ciidamadani oo si kadiisa iskaga horyimid ayaa kala shakiyay, taasi oo keentay in uu ka dhex qarxa dagaal qaatay ku dhawaad hal saac, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadan ciidan. Taliyihii ururka guutada Khaalid bin Waliid ayaa lagu soo waramayaa inuu ka mid noqday askarta lagu dilay dagaalka, isagoo hogaaminaya ciidamada ka baxay xerada Maslax ee duleedka Muqdisho kusii jeeday furmaha dagaalka. Weli lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka. Wararka qaarna ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xilligani la joogo waqtigii la xureyn lahaa in dowlad goboleedka Galmudug ee dhammaantooda laga xureeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug in la taageero howlgalka deegaanadaasi looga saaraya Al-Shabaab. Hase yeeshee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa wada wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayagoona la sheegin halkaasi ay kaga sugan yihiin deegaano badan. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Bixi Iimaan Cige ayaa kulmo miro dhal ah la qaatay safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda Mudane Bixi Iimaan Cige ayaa dowladda UK ugu mahadceliyay wada shaqeynta dhow ee kaga qayb qaadanayaan taageerida hagaajinta hanaanka maaliyadda iyo fulista mashaariicda horumarineed ay ku caawinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dadaaleysaa dhamaystirka hanaanka deyn cafinta, dib u habeynta maaliyadda, hufnaanta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Qoysas badani oo kor u dhaafay 200 oo qoys ayaa ka barakacay deegaanada iyo buurta Gacan Libaax, halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo koox maleeshiyaad oo ku sugan halkaasi. Deegaanada xiisada colaadeed ee ka jirta ayaa waxaa maalmihii dambe isku horfadhiyay rag hubeysan oo sheegay inay la dagaalamayaan xukuumadda maamulka Somaliland. Dadka deegaanadaasi ku haray oo aan barakicin ayaa walwal culus ka qaba in saacad kasta dagaal uu ka dhici karo agtooda, halisna ay ugu jirto noloshooda. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa loogu baaqay inay wada hadal la gasho kooxdaasi, ayagoo isku dayaya inay sameeyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo salaadiinta si ay xal ugu gaaraan xiisada ka taagan ee buurta Gacan Libaax, balse aysan u suuragelin. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Booliiska dalka Sweden ayaa go'aan ka gaaray codsiyo dhowr oo cusub oo ku saabsan in la gubo kutaabo barakeysan oo ka mid yahay Qur-aanka Kariimka. Nin ka soo jeeda dalka Ciraaq ayaa gudbiyay saddex codsi oo ku saabsan in qur-aanka uu ku gubo safafka hore ee safaaradda Iiraan. Sweden ayaa sheegtay dalabyo noocan oo kale ah oo loo ogolaaday in horey ay ugu horseedeen cawaaqib xumo siyaasadeed, khataro amni iyo mid argagixiso oo Sweden soo food saartay. Ku dhawaaqista warkaani ayaa kusoo beegmaya shir jaraa'id ay qabteen ra'iisul wasaaraha dalka Sweden iyo wasiirka arrimaha gudaha ay kaga wada hadleen arrinta ku saabsan gubista Qur-aanka Kariimka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.